Kusoo dhawaada asxaabi xalqadeena saddexaad ee musalkina Tiilaanka ah ee noo socday ee Husband of a Night. Marka xalqadiisa saddexaad intaan u gudagelin, halmaamo muuqaalkana like saartid, subscribe soo dhaadid, gambaleelkana furatid. Xalqadeeni labaadna waxay noogu ekeyd markii naagtii Miini ahayd ee dhagaheeda ay ku maqlaysay ninkii Tashaadiyood ahaa oo jaceylkiisa u sheeganaya Tii, wuxuuna kaleeto ku dhahayaa: "Anigii gabarta Miiniya kaliya waxaan iskula joognaa arrimo ganacsi oo qoysaskeena bis ayaan isku kay rabo, anigana ayada ma jecli." Kadibna hab ayuu siinayaa, iyadana aad ayay u xanaaqaysaa. Ceel dartiisna waxay soo weeraraysaa naagtii Tii ahayd, laakiin asiga ayaa ka qabanaya. Kadibna asiga ayay kusoo jeesanaysaa, waa ayna la dagaalaysaa. Waxayna u sheegaysaa in markaa markii ugu dambeysay ay tahay ayna kala tegayaan, xiriirkoodana ay goysay. Tashaadyood aabihiisana markuu maqlo inay isku dhaceen wiilkiisa Tashaadyood iyo gabartii Miini ahayd, isku dhacaasna ay ku lug leedahay gabar shirkadda ka shaqeyso Tii lagu magacaabo oo qisadeeda xoogaa yar waa uu maqmaqlay, ayaa wuxuu ku amrayaa wiilkiisii Kaasa in gabartaas ee darteed isku dagaaleen inuu shaqada uu ka buriyo. Laakiin Kaasa ma awoodo arrinkaas inuu sameeyo, waayo wuxuu ogyahay daruufta haysato gabartan Tiya, xitaa wuxuu ogyahay inay lacaga ay u baahan tahay. Sidaa darteedna intuu buri lahaa wuxuu sameynayaa inuu shaqada uu fasax uu ka siiyo. Iyadana aad ayay ugu farxaysaa fasaxaas uu siinayo. Halka dhanka kaleetana ninkii Tashaadyood ahaa uu Miina guriga hooyadeedii aabaheeda uga tegayo, gaar ayuuna ula baxayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga meeshaan uma imaanin inaan ku raaligeliyo, laakiin meeshan waxaan u imaaday si aan heshiis kuula galo." Wuxuuna ku dhahayaa: "Waa inaan qoysaskeena aan ku horjilnaa inaan isku soo noqonay oon heshiino oo kaleeto. Kadibna cabaar markaan isla joogno oo shirkadda aabbahaada iyo shirkadda aabahayga ay soo kabsadaan oo sidoodii kusoo noqdaan, ayaa markaas labadeena kala tegayna, wadooyinkeena ayaana kala raacanaynaa. Ee heshiiskaas ma ogashahay?" Iyadana heshiiskaas ay ka ogolaanaysaa, waayo waxay ka baqanaysaa aabaheeda. Kadibna asiguna wuxuu bilaabayaa maalmahaasoo dhan waqtigiisa firaaqada inuu la qaato gabartii Tii ahayd iyo wiilkeedii Bruno. Markastana hadiyad ayuu u geynayaa wiilkii Bruno ahaa, asigii hooyadiisana banaanka ay usoo kaxeynaya, maadaama ayada xitaa shaqada ay ka fasaxan tahay. Wuxuuna sugi la'aa Tashaadyood intay kala hari doonaan gabartan Miiniya, kadibna uu xiriir ula sameyn lahaa gabartan Tiya. Laakiin wiilkeeda Bruno ma uunan ku faraxsanayn ninkan la joogiisa, xitaa hadiyadihiisa ma uunan ka helaynin, oo asiga wuxuu ku haystay ninkii Kaase ahaa, oo Kaase ayuu aad u jecel yahay. Labadan nina markuu aabahooda uu ogaado inay daba cararayaan hal gabar oo lagu magacaabo Tii, taasoo sababaysa aabahooda inuu amro in gabartaas Tiya lasoo afduubto. Waxaa lagu soo hor afduubanaya ninkii Kaase ahaa hortiisa, waxaana ayada loo soo afduubtay si ayada looga saxiixo inay shirkadan shaqadeeda ay ka tagto, maadaama labadan ninba ay ka daba hari la'yihiin, shaqadana inay ka buriyaan ay diidan yihiin. Waxaa lagu qasbayay inay saxiixdo warqadii ay shaqada ay kaga fariisan lahayd, laakiin meeshii waxaaba imaanaya ninkii Kaase ahaa oo soo dabagalay nimankii, ayuuna ka celinaya, wuxuuna ayadii kusoo qaadaya mootadiisii calaaduulna, wuxuu la soo aadayaa gurigii aabihiisa. Aabihiisa hortiisa ayuuna ayada wuxuu ku dhahayaa: "Haddaad ninkan dacweynaysid dacwey, aniga ayaa weliba kuu markhaati furi doono wuxuu kugu sameeyey." Aabihiisana waa uu ku xanaaqayaa maadaama gabar uu ka doortay, laakiin ayada ayaa dejinaysa, meesha ayayna kasoo kaxaynaysaa. Markuu gurigeeda uu keenan waxay ku dhahaysaa: "Aniga shaqadan waan ka fariisanayaa, waayo waxaanoo dhibaato aniga uma dul qaadan karo." Isna markuu dhageysto dhibaatooyinka iyo waxyaabaha tirada badan ee fofoolxun ee shaqada ay kala kulanto, waa uu ka ogolaanayaa inay shaqadan ay ka fariisato. Taasina waxay ku kalifaysaa naagtii Tii ahayd maalinta xigtay inay ka shaqo bilaawdo isla maqaayadii aabaheeda uu ka ahaa cunto karyaha aadka u weyna. Laakiin maqaayadii ayaaba waxa uga daba imaanaya ninkii Tashaadyood ahaa. Iyadana markay aragto aad ayay uga xumaanaysaa, laakiin sidaasoo kaleeto waxa u imaanaya ninkii Kaasi ahaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Adiga iyo wiilkaadaba soo baxa oo gurigeyga ku noolaada, sida dadka ay u rumaystaan inaan labadeena si dhaba aan xiriir aan u leenahay." Wuxuuna ku dhahay sidoo kaleetana jawi bedel ayay idiin noqonaysaa. Wuxuuna kaleeto u sheegayaa intay gurigiisa ay joogto inuu lacag uu ku sii doono, weliba lacag. Iyadana waa ay ka ogolaanaysaa, waxayna usoo guuraysaa gurigiisii. Aabaheedana waxay kusoo qancisay in ayaantaasoo dhan ay la soo joogayso saaxiibadeedii Naagi. Intay la joogtay ninkan Kaase ahna, wiilkeedii Baruune aad ayuu ugu faraxsanaa. Iyadana sidaasoo kaleeto waxay usoo dhawaanaysaa ninkan Kaasa. Kaasana la joogooda waa uu la qabsanaya. Ayagoo tartiibtooda iskaga joogana waxaa maalin u imaanayo ninkii Tashaadyood ahaa. Markuu arkay inay labadooda ay guriga ay la joogaan, hal guri ay wada degan yihiin, xitaa ma rumaysanayo inuu xiriir uu ka dhexeeyo. Waxaasoo dhan hadday u sameeyeen inay rumaystaan inay xiriir leeyihiin. Intaan kadib hay maxay sameynayaan? Maalina Kaasi waxaa gurigiisa kusoo booqanay saaxiibkiisii Kaasha, laakiin wuxuuba gurigii ku arkaya inay la joogaan wiilkii Bruno ahaa iyo hooyadiisii. Waa uuna la yaabayaa, gudaha ayuuna soo gelayaa. Habeenkiina intoodii dhan ayaa isla wada fadhiisanayaan. Kadibna naagtii Tii ahayd ayaa waxay ugu tuuraysaa sheeko.
Sheekadaasna markuu Kaasho uu maqlo, wuxuu u malaynayaa inuu sheekadan qof hore uga sheekeeyey. Kadibna 6 sano ka hor ayaan ku noqonaynaa, waxaana ogaanaynaa habeenkii ay joogtay naagtii Tii ahayd xafladda, sidoo kaleeto inuu joogay ninkan Kaasho ah xafladda, laakiin markaas maunan ahayn fanaan caana. Oo habeenkaas isigoo ag joogto naagtii Tii ahayd oo cabsanayd ayaa lasoo wacay, waxaana loo sheegay inuu fanaan uu noqon karo lana qaatay. Aad ayuuna ugu farxay hadalkaas, iyadana meesha ayay ka agdhoweyd. Sidoo kaleetana farxadiisa oo ay ku farxday. Isla habeenkaas ayayna waxay meesha uga sheekeysay sheekada hadda ay uga sheekeysay oo u malaynaya inuu hore u maqlay. Kadibna meesha ayay labadoodii sawir iskula galeen, isna waa uu ka dhaqaajiyey. Laakiin markuuba soo noqdo wuxuu arkay ayadiioo meeshay jiifto, maadaama qamri saa'id u badan ay cabtay. Kadibna wuxuu is yiri balgee qolka hoteelka uu ka degan yahay Kaasa, waayo wuxuu ogaa caawa inuuna soo noqonaynin Kaasa, qolkiisana faaruq uu yahay, maadaama uuna garanaynin meel kaleeto uu geeyo. Qolkii Kaasa ayuuna jiifiyey. Subaxdiina wuxuu is yiri bal gabartii qolka kasoo kaxeeye, balse markuu sidaa qolka u imaaday ayuuba wuxuu arkay ayadoo degdegayso oo qolkii kasoo baxayso, weliba aad u cabsanayso, argagax uu ku furan yahay. Qolkiina markuu gudaha u soo galay wuxuuba arkay in keligeeda aynay jiifin, ninkii Tashaadyood ahaana meesha uu joogo. Tashaadyoodna wuxuu ku dhahayaa: "Intaad isdhehaysa badbaadi, arrimo ka waaweyn ayaadba faraha u gelisay." Isna arrinkaas aad ayuu uga xumaaday, laakiin ninkan Kaasho ah waa uu ku wareersan yahay in ayada ay tahay qofkii 6 sano ka hor uu uga sheekeeyey qisadaas iyo in kaleeto, maadaama markaas sida ay u ekeed iyo hadda sida u egtahay aad ay u kala duwan yihiin. Wuxuu rabaa inuu shakigiisa uu rumeeyo uuna soo hubiyo inay ayada ay tahay iyo in kaleeto. Wuxuuna u imaanayaa aabaheedii, wuxuuna tusayaa sawirkii habeenkaas uu la galay, wuxuuna weydiinayaa in gabartan ay tahay isla Tii. Aabaheediina wuu u sheegayaa. Halka ayuuna wuxuu Kaashi uu ka ogaanayaa in Buruune aabihiisa uu yahay ninkan Tashadyooda. Aad ayuuna uga xumaanayaa habeenkaas waxa uu sameeyey, waayo waxyaabahan dhan ee ku dhacay isaga ayaa u sababa, waa uuna ka xumaa. Kadibna waa uu soo baxayaa, ayadii ayuuna wuxuu ugu tegayaa ayadoo joogto gurigii Kaasa, wuxuuna u sheegayaa in wax kasta uu soo ogaaday, laakiin ayada waxaasoo dhan waa ay inkiraysaa. Laakiin asagoo uu ku adkaysanaya, wuxuuna rabay inay qirato, iyadana waa ay u qoranaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Cidnaha u sheegin arrinkaas." Isna waa uu ka ogolaanayaa. Kadibna walaasheedii Rin ayaaba waxay ogaanaysaa maalmo kadib in walaasheeda Tii ay joogto gurigii Kaasa, waxayna ku dhahaysaa: "Aabba ayaan ku sheegayaa." Tiina waxay ka codsanaysaa in walaasheeda Rin inayna u sheegin aabahooda, sabab gaarna meeshan ay u joogto eena maalmo kadib ay ka tegi doonto, laakiin ayada warkeeda ma dhegaysanayso. Habeenkiina guriga markay Rin ay ku noqonaysay, waxaa gaarigiisa ku geeyay ninkii Korni ahaa oo meesha ay isku macsalaameynayaan, laakiin ayagoo ismacsalaamaynayo ayaa waxaa arkayo aabaheedii, waa uuna canaananaya, wuxuuna ku tilmaamayaa inay tahay gabar aad u xun. Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa: "Aniga kaliya ma xumi, gabartaada Tii waxaa u malaysaa inay saaxiibadeed ag joogto, laakiin ninkii Kaysi ahaa ayay ku ag joogtaa." Duuqana markaas dhiigga ayaa ku kacayo. Oo subaxda xigta ayuu wuxuu tegayaa qasrigii reer Shalaarmi. Dhammaan musalsalka dadkii jilayana meesha ayay wada joogeen. Tiina waxay joogtay guriga Kaasa oo qasriga kama fogo. Markay ogaatay aabaheed inuu imaadana waa ay naxaysaa. Aabaheedana qofka u horreeyay uu arka wuxuu ahaa Kaasa, waa uuna garaacaya. Iyadii ayaana imaanaysa meeshii, laakiin markay sidaa u imaato ayuu aabaheedii dadku ku hor canaananaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Maxaa meeshan kasoo doontay? Hore ayaa ii fadeexisay, haddana ma waxaa rabtaa in ay fadeexiso?" Dadkii oo dhan ayaana ku hor ceeboobaysaa. Laakiin meesha waxaa imaanaya ninkii Kaashi ahaa oo ayada difaacaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Gabartan Tii ah wax shaqi iyo shuqul ay kuleeda ma lahan. Habeenkaas waxaa dhacay aniga ayaana qaladka iska lahaa." Wuxuuna uga sheekeynayaa qisadii bilow ilaa iyo dhammaad. Dadkii meesha joogay marka intaas ay maqlaana waa ay yaabayaan, haba ugu darnaatay naagtii Miina ahayd iyo hooyadiisa. Markuu Tashaadyood intaas uu maqlana waa uu yaabaya, wuxuuna ogaanaya gabartuu la seexday inay tahay gabartan Tiya, laakiin isaga jeceyl uunbaa kusii siyaadaya. Tashaadyoodna hooyadiisa waa ay ku qaylinaysaa, waa ayna ku dul oynaysay, waayo ma rabto inuu ka tago gabartan qaniga ee Miini, kadibna uu jeclaada gabartan faqiirta. Laakiin Tii arrinkaas aad ayay ugu xumaanaysaa, waayo waxay ka cabsanaysaa inay wiilkeedii yar ee Buruuna ay ka qaataan, ina dhahaan: "Waa wiilkeeniyna soosii." Waxay rabtay inay la hadasho ninkii Kaasi ahaa, laakiin waxayba arkaysaa asigoo naagtii Miin ahayd hab siinayo. Waa inay ka xumaanaysaa, gurigeedii ayayna iskala noqonaysaa. Maalinta xigtana waxaa gurigeedii ugu imaanayo ninkii Tashaadyood ahaa waalidiintiisa, ayadii iyo wiilkii Buruuna ayayna soo kaxeynayaan. Waalidiintii Tashaadyood hore ayay ka aqbalayaan wiilkan Buruuna, waayo Tashaadyood hooyadiisa aabihiisa Shalaarme ayaa wuxuu ku yiri: "DNA ayaan ka qaadayna." Sidaa darteedna wiilkii waa ay la qabsadeen oo waxay iska dhaadhiciyeen inuu wiilkoodii uu yahay, waxayna ku dhahayaan: "Hadduu wiilkan uu noqdo wiilkeenii Ogow, waan kaala soo wareegaynaa. Intaan oo keliyana ugu ekee inuu kusii noolaado noloshaas faqriga aad ku jirto. Wax kasta uu raboodana waan sii doonaa. Ayadana arrinkaas aad ay uga xumaanaysaa. Ayadoo murugsan ayayna gurigeedii kusoo noqonaysaa, waxayna bilaabaysaa inay xirxirato boorsooyinkeedii. Aabaheeda ayayna wuxuu sheegaysaa arrinkii, waxayna ku dhahaysaa: "Man rabo in wiilkayga layga qaato, meeshan ayayna iskaga tegayaa." Kadibna markay sidaa u dhaqaaqdo, waxa uu imaanaya aabaheedii, ninkii Kaase ahaa, wuxuuna weydiinayaa meesha ay jirto ayada iyo wiilkeedii. Laakiin aabaheedii markuu si fiican ugu kalsoonaado ninkan Kaase ah ayuu wuxuu u sheegayaa inay iskaga tagayso magaaladan oo dhan, waayo waxay ka cabsanaysaa in wiilkeedii lagala wareego. Kaasena duqa markuu u sheegay meesha ay joogaan, waa uu ka daba imaanayaa inta aynan bixin, waa uuna kasoo gaarayaa. Laakiin markuu sida ugu imaado, waxaa soo weerarayaan ciidamo uu soo dirsado Korni, wuxuuna usoo diray si ay u dilaan wiilka Buruuna ah, waayo ma rabo inuu imaado wiil kaleeto hantida la dhaxlo. Kadibna ciidamadii waxay u sheegayaan inuu meeshan uu joogo sidoo kaleeto Kaasa. Isna wuxuu ku dhahayaa: "Ku dara, isna ha ka reebina oo lacagta dhaxalka ayaa ii badanayso." Kaasana wuxuu isku dayayaa inuu labadooda uu badbaadiyo. Ugu dambeyn waxay soo gaarayaan meel xeeba siday nimanka uga soo ordayeen. Nin doon wata ayayna waxay ka codsanayaan inuu qaado. Isna rasaasta ayuu ka baqayay, isla markiina hore ayuu ka qaadaya, wuxuuna geynayaa meel jasiirada. Jasiiradii ayayna ku noolaanayaan saddexdoodii. Kadibna wuxuu bilaabayaa ninkii Kaase ahaa inuu ayadii su-aalo badan u weydiiyo, wuxuuna weydiinayaa inay jeceshahay Tashaadyood iyo in kaleeto, iyo inay rabto in u guursato ninkaas Tashaadiyooda si wiilkeeda looga fogeynin, wiilkoodana uu dhex joogo. Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa: "Tashaadyood kaliya agteeda wuxuu ka yahay wiilkayga aabihiisa, wax kaleetana agteeda kama ahan." Isla marka ayuu wuxuu ku dhahaya: "Haye, haddaba yaad jeceshahay?" Kadibna ayadan waxay isku dayeysaa inay su-aashaas ay ka cararto, ayna iska indhatirto, laakiin ugu dambeyn way u sheeganaysaa jaceylkeeda. Isna sidaasoo kaleeto u sheeganaya jaceylkiisa. Isna wuxuu ka ballan qaadaya inuu guursan doono, reerkiisana waxay ku sameynayaan uu kasoo horjeesanayo uuna difaacayo. Halka dhanka kalena ninkii Tashaadyood ahaa uu qaadanayo go-aan kama dambeysa, go-aankaasoo ah inuu ka tago naagtaa Miiniya uuna guursado wiilkiisa hooyadiisa ee Tii. Waa uuna ka tegayaa naagtii Miini ahayd. Miinina qoyskeeda markay ogaadaan inay kala tageen, ninkii Tashadood ahaa aad ayuu aabaheed ugu xanaaqaya, guriga ayuuna ka saaraya. Halka dhanka kaleetana Kaasi iyo Tii ay kusoo noqdeen magaalada. Kaasana markuu sidaa magaalada ugu soo noqdo, waxaa soo wacaysa naagtii Miini ahayd, waxayna ka codsanaysaa inay la kulanto. Isna waa u imaanaya, laakiin wuxuu u imaanayaa ayadoo isdil rabto, maadaama duruufo badan ay wajahayso. Isna markuu arkay inay guri la-aan ay tahay, gurigiisa ayuu geynayaa. Laakiin marka gurigiisa uu geeyo, wuxuu isku dayaysaa inay usoo dhawaato, laakiin asiga wuu iska fogeynayaa. Halka dhanka kaleetana naagtii Riin ahayd Tashaadyood hooyadiisa ay ka codsanayso inay wiilkii Buruuno ahaa ee usoo afduubto, weliba ayadoonan ogeyn Tii. Riina iskoolka ayay waxay ka keenaysaa Buruuno, waxayna ugu dhiibaysaa Tashaadyood hooyadiisa shaqaale ay soo dirsatay. Tiina markay arrinkaas ay ogaato, aad ayay uga xumaanaysaa. Walaasheedii Riina waxay u ogolaaweynaysaa inay gaariga ee daba kacdo, ayna tagto meesha ay gaariga tagayaan oo ay celcelinaysay. Kadibna Tii waxay go'aansanaysaa inay u tagto Kaasa ayna caawimaad ay weydiisato. Laakiin Kaasa markaas waxaa la joogta naagtii Miineed. Markay sidaa u aragtay Tiina, waxay usoo dhammaanaysaa ninkii Kaasi ahaa si ay u tuso inay xiriir ay leeyihiin. Tiina arrinkaas oo ay ka xumaanaysaa, isla markiina waa ay noqonaysaa. Ninkii Kaasi ahaa markuu dareemay inay meesha ay joogtay Tii, wuxuu rabay inuu ka daba tagay, laakiin Miini way u diidaneyd. Laakiin isagu uu kasoo daba ordaya, laakiin kama gaarayo oo tagsi ayay raacday. Kadibna waxay tegaysaa qasrigii, laakiin qasriga waxaaba uga sii horeysay naagtii Miini ahayd. Waxayna u sheegaysaa xiriirkii ay wada lahaa jireen ninkan Kaasi ah, waxayna ku dhahaysaa: "Wax kasta uu kuu sameeyey keliya waxay ahayd caawimaad, marka ninkan ha israacraacin ee isaga tag ayaan ku dhihi lahaa." Markay sidaa qasriga gudaha ugu gashana, waxayba arkaysaa wiilkeedii Buruune ay garaacayaan ninkii Koorne ah iyo xaaskiisa, waayo wiilkeed aad ayuu u oynayay, wuxuuna rabay in loo celiyo hooyadiisa, waa inay ka celinaysaa wiilkeedii. Laakiin dagaalka intuuna sii dheeraanin uuna u gacan qaaday ninkii Koorne ahaa, ayaa meesha waxaa imaanayso hooyadiisii. Dagaalkiina waa uu degayaa. Kadibna waa ay fariisanayaan. Iyadana waxay la hadlaysaa Tashadeeda hooyadiisa, waxayna ku dhahaysaa: "Waan ogahay waa iga awood badan tihiin, waana iga qaadan kartaan wiilkan, laakiin ha hilmaamin aniga waxaan ahay hooyo, mana ka maarmo wiilkayga. Marka ii ogolaada inaan gurigan qayb aan kasoo dego, wax aan idinka dalbanayo iyo dhibaato idinku samaynayo ma jiri doonto." Markay sidaa dhahaysana, waxaa soo baxayo ninkii Shalaarmi ahaa, aabihii Tashaadyood ah. Waa uuna ka ogolaanaya, laakiin wuxuu ku dhahayaa: "Marka koowaad waxaan qaadaynaa DNA-ga." Meeshana sidoo kaleeto waxaa joogay Kaasa. Banaanka markay usoo baxda ayuuna kasoo dababaxaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Maxaa sidan qaabta daran ugu dhaqantay? Aniga haddaad ii sheegi lahayd, aniga ayaa wiilkaada tartiib kugu keeni lahaa oo kugu soo sallimi lahaa." Laakiin ayada waxay ku dhahaysaa: "Maanta kadib lama baahna aniga darteeda inaa wax u qabato ama wax aniga ii samaysid. Orodoo kaliya ka taxadar jaceylkaada." Waxayna ku dhahaysaa: "Waxa ugu wanaagsan aan hadda samayn karana waa in wiilkayga aan u ogolaada inuu ku ag noolaado aabihiisa." Markay sidaa dhahaysana, meesha waxaa marayay ninkii Tashadood ah Oo aad ugu farxayo si uga sii masirsiiyey ninkan Kaase ahna hortiisa ayuu hab ku siinaya. Kaasena arrinkaas aad ayuu uga xumaanaya. Labadoodana ayagoo isdayayo oo aamusan ayay oynayaan. Meesha aynu iskaga dhaqaajinaya ninkii Kaase ahaa, wuxuuna dareensanaa in waxaanoo dhan ay u sameynayso Tii inay si qaldan ay u fahantay la jooga uu la joogay gabartii Miini ahayd. Isna wuxuu qaadanayaa go-aan, wuxuuna qaadanayaa go-aan ah isna inuu qayb uu kasoo dego qasriga aabihiisa, wuuna usoo guurayaa. Wiilkeedii Buruunana markuu ogaado sidoo kaleeto inuu meeshan uu kula noolaanayo Kaase, aad ayuu ugu farxayaa, wuxuuna ka codsanayaa inuu aqriyo buugga sheekooyinka si uu u hurdo. Laakiin markuu sidaa ugu dhahayay, waxaa imaanaya ninkii Tashaadyood ahaa. Sidaana waa uu ku awoodi weynayaa Kaase inuu intaa in ka badan uu usoo dhawaado wiilkii Buruune ahaa iyo hooyadiisaba. Markastuu isku dayo inuu labadood usoo dhawaadana, waxaa ka hor istaagayo ninkan Tashadyooda. Taasina waxay ka dhigaysaa Kaasi inuu arrinkaas aad uga murugo, qamri badan uu isku daldalo ayaantaas. Waxaana arkaysa naagtii Miineed waa ina ka xumaanaysaa xaaladda uu ku jiro ayna sababta u tahay naagtaas Tiya. Kadibna waxay arkaysaa Tii iyo Tashaadyood iyo wiilkoodii Buruuna ah oo la joogo oo aad iskugu faraxsan yihiin. Waxayna go-aan ku gaaraysaa in farxaddan ayna sii jirin, ayna ka burburiso. Kadib ayay maalinta xigta waxay maqlaysaa in maanta la qaadayo DNA-ga wiilka Buruuno. Waxayna ogeed in naagtan Tii ah ay isku kalsoon tahay, wiilkaas keliya uu dhalay Tashaadyood, ayna been ayna sheegaynin gabartan Tiya. Sidaa darteedna waxay go-aansanaysaa inay ka argoosato oo dadka dhan hortooda ay ka dhigto Tii inay beenley ee tahay. Waxayna u imaanaysaa ninkii Kaasi ah oo iska hurda, waxayna kasoo qaadaysaa tintiisii, waxayna ku bedelaysaa tintii Tashaadyood si DNA-ga isku khilaafo. Meeshaana warqadii DNA-ga ay uga soo baxdo in Tashaadyood uunan dhalin wiilkan Buruuna. Markii sidaa loo qaado warqadii DNA-ga, ayayna waxay u imaanaysaa gabartii Tii ahayd, waxayna ku dhahaysaa: "Arooskayga horta dartaada ayuu u burburay. Burburkaas uu burburay dartiisana dhibaatooyin badan ayaa aniga igu dhacay. Waana la arki doonaa markii DNA-ga la keeno inaad tahay gabar been badan oo nimanka sidaa iskaga badbedesho oo maalinba nin la socoto. Marka maadaama nimanka aad iska badbedeshid, wiilkaada aabihiisa ma la garanayo, waadna arki doontaa." Markii inta ay ku tiraadana, waa ay xanaaqaysaa naagtii Tii eed, dharbaaxsho ayayna ku dhufanaysaa. Waxayna ku dhahaysaa: "Intaa kuusoo dulqaadan kara waa kuusoo dulqaatay, laakiin maanta laga bilaabo kuuma dulqaado doono." Markii sidaa ay ku tiraadana, naagtii Miina ahayd cunto miiska saarneed ayay madaxa iskaga shubaysaa, dhulka ayayna isku tuuraysaa, waa ina qaylinaysaa, weliba ayadoo ku qaylinaysa intii ay dishay. Waa ayna baxaysaa. Tashaadooda hooyadiisa ayana waxay usoo sheegaysaa intii ay dishay. Kadibna waxaa imaanaya Tii Kaasa oo qayladii soo maqlay, wuxuuna ku dhahayaa: "Waan ogaha adiga iyo Miin inaa isnacabtiin oo isdagaashantihiin, laakiin adiga ayaantan saa'id ayaa isku bedeshay. Waxaan lagaa rabaa in gabarta Miiniya aad dareenkeeda ah ilaaliso, maadaama ninkii ee jecleed ee Tashadood ahaa aad ka qaadatay." Laakiin markuu sidaa uu ku dhahayaba, meesha waxaa imaanayso hooyadiisii oo naagtii Miini ahayd ee war ay kusoo dhurtay. Waxayna bilaabaysaa inay Tii ay garaacdo oo ay rafto, laakiin asiga ayaa ka celinayo oo waa uu difaacaya. Cunto ay ku daadi rabtana wuu isku dhigayaa. Markii meesha hooyadiisa ay ka tagtana, meeshii ayuu iskaga tegayaa. Tiina aad ayuu uga murgaysaa xaaladii ay ku jirto, waayo xaaladeeda maalinba maalinta kasii dambeyso waa ay kasii daraysaa. Habeenkiina ninkii Kaasho ahaa saaxiibkiisii Kaasho ayuu wuxuu la tegayaa meel baara. Meesha ayayna ku cabayeen, waxayna bilaabayaan inay ka wada sheekeeyaan xafladii 6 sano ka hor. Kaashana wuxuu ku dhahayaa Kaasho: "Habeenkaas wayba ii fiicneed naagtii moodalka ahayd inaanan raacin." Laakiin Kaase wuxuu ku dhahayaa: "Sidee isku raaci rabteen naagtii moodalka ahayd? Habeenkaas aniga ayaaba isla joognay oo qolkayga furihiisa ayaanba siiyey. Maxaa ka wadaa micnaha inaanan raacin? Waa ayba ii fiicneed." Laakiin Kaashe lama doodayo, maadaama uu ogaa habeenkaas qofkii qolkiisa joogay. Laakiin subaxdii markuu soo tooso ayuu wuxuu ka fikirayaa hadalkii uu ku dhahay saaxiibkiisii Kaasha, wuxuuna soo xasuusanayaa habeenkii xafladda. Habeenkaasna wuxuu arkay gabartii Tii ahayd, iyadana habeenkaas saa'id ayuu cabtay oo waxay isku tuurtay barkad. Asigana markuu arkay gabar barkada isku tuurayso, waa uu ka soo bixiyey. Markuu sidaa uga soo bixiyeyna, waa uu ka dhaqaaqay oo dharka isku soo bedeli rabay. Laakiin waxaaba ka hor imaatay gabar moodala oo laakiin dhaqan xun. Marka ayuuna wuxuu siiyey furaha qolka hoteelkiisa si halkaas ugu sii sugto. Kadibna habeenkaas marka uu ogaaday walaalkiisa Tashadyood iyo gacalisadiisa Miina inay isguursanayaan, aad ayuu u soo cabay, wuxuuna kusoo noqday qolkiisii, weliba asigoo u maleeyo in gabartii moodalka ahayd meeshaas ay joogto. Laakiin habeenkaas maadaama saaid u cabsanaa, wejigeeda ma uunan arkin gabartan Tiya. Laakiin waxa kaliya uu arka waxa ay ahayd in gabartan uu la joogay ay ka tiin bedelan tahay gabartii moodalka ahayd. Waa uuna la yaabay, waxaana usoo dhacay kool muhiima, taasoo ku kaliftay inuu qolka uu.
Kasoo baxo meesha uu kasoo tago. Kadib ayuu ninkii kaasi ah isku qancinaya inuu yahay ninkii habeenkaas la joogay gabartan Tiya, uusan ahayn walaalkiisa Tashaadyood, wiilkan Buruunana uu dhalay. Kadibna wuu soo baxaya, wuxuu rabaa inuu arrinkii si faahfaahsan ugu sheego Tii, laakiin asigoo hadalkii bilaaw u yahay ayaaba waxaa kasoo dhexgelaya ninkii Tashaadyood ahaa oo u sheegaya inay imaato warqadii DNA-ga lana aqri rabo. Marka hoos ay usoo degtaan, hoos ayaana loo soo deganaya. Naagtii Miin ayadna sidoo kaleeto way imaanaysaa meesha, waxayna codsanaysaa in ayadana sidoo kaleeto ay ogaato natiijada DNA-ga, laakiin waxaa ku dhacayso dharbaaxsho aad u xanuun badan, waayo labada DNA ee la qaaday waa islahaadeen. Waa ayna kanaxaysaa arrinkaas. Dadkii meesha jooga dhanna waxay ugu dambeyn ay xaqiiqsanayaan in Buruuno uu yahay wiilkii Tashaadyood, laakiin qofka keliya ee sida saxda og waa naagta Miiniya. Halkaana Miini waxaa uga cadaanayso in Buruuno aabihiisa uu yahay Kaasa, laakiin waxay go'aansanaysaa inaysan u sheegin naagtan Tiya si ay uga aargoosato oo ay u kala fogeyso ayada iyo Kaasa, maadaama ayada markii koowaadba ay Kaasa ay jecleed. Haddana sidaa waxay ku awoodeysaa inay Kaasa si fudud ay kusoo naqsato, maadaama qalaas ay deysay Kaasa gabartaas Tiya. Xalqadeena saddexaadna halka ayay noogu dhammaanaysaa. Tolowsay ku ogaa doontaa Tii arrinkan? Waxaan ku ogaanaynaa xalqadeena afraad iyo xalqadaha ka dambeeya, insha Allah. Si xalqada afraad kuugu soo dhacdo, inaad channelka subscribe soo dhahatid, gambaleelkana furatid, muuqaalkana like ee saartid. Sidaa iyo nabadgelyo.